Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga dariniyo hawsha malabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan anaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe
Aa federaal. Inaa adeeray, adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Arreer Kalamaanow, hortilan roor fadawri daa'iman kaalmuu walaari. Madawiine Farmaaji su'aalo badan lu weydiyaay. Su'aalowii lu warsadii mayba ka mid haayey. Horta musharax madaxweyne ataa waleeri. Dowladda Kenyana doorashada inoo fargeliida walka yaabe waleeri. Heesaan ka jawaabayreed waliba ereya. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse kii.
War madaxweynuhu ma TikTok buu furtay?
Aryaa madeeyow, madaxweynuhu heestaa ma ku deray? Anoo deggan waa ka fiirsaa, anoo deggan waa ka fiirsaa, ujeeddadii idin deeqsiin.
War madaxweynuhu wakhtigeedan idinkaga jawaabayaa uu yidhi dadka beenta ka daaya.
Aryaa anunku haddaan been sheegayno, runta maa haddaan la sheego mugga waagu berye lala sugaayo.
Waxaa kaloo isweyddiin mudan su'aalaha uu madaxweynuhu yidhi wakhtiga ku munaasabka aan ka jawaabaya, wakhtiga xalay uga munaasibsan inuu ka jawaabo.
War anigu waxaan ogahay madaxda adduunku markay xilka ka degaan ayay waxyaabo badanay qaran jireen sheegaan.
Haahey, waliba hore lang eray ha gowsaar la dugudi madi binaanka seedo hahaanta may wala eri.
Arooda madaxweynaha waxaa kaloo la weyddiiyey xildhibaanada Sool iyo Sanaag sida loo dooranaayo iyo meesha lagu dooranaayo. Waxaasna ugu jawaabay: waa igu adag tahay, sorry, mana ka jawaabi karo su'aashaas.
War madaxweynaha waxaa kaloo la weyddiiyey qadiyaddii ku saabsanayd dhiibistii Qalbidhagax, waana uu ka aamusay oo xidhiiriyihiiyaa yidhi madaxweynaha lama weydii karo su'aashaas, mawduucana way ka baxsan tahay. Waxaanse anigu u malaynayaa inuu madaxweynuhu hoos u yidhi ikhyaaray taas ha layga bootiyo, waa igu adag tahay nooh.
Warni ana gujuugujuuda damba ma gorane, laakiin shib hoob leer ogol ma hayne.
War madaxweynaha waxaa kaloo la weyddiiyey 13-kii xubnood oo matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare ee baarlamaanku ansixiyeen xaggey ku dambeeyeen madaxweyne? Wuxuuna uga jawaabay madaxweynuhu: ciddii ugu horraysay gobolka Banaadir xaqiisa u dooday oo baarlamaanka ka codsatay anigay ahayd, baarlamaankuna waa u mahad celinaya, waa ansixiyeen. Haddana intii kale waa ka soo dhammaatay. Labada guddoomiye Cabdi Xaashi iyo Mursalaa laga rabaa inay meel saaraan ee ayaga weyddiiya arrintaas. Laakiin anugu haddaan goobta joogi lahaa waxaan weydii lahaa: madaxweyne, hadday dhabkaa tahay maxaa u saxiixi weyde?
Nimiya may dheegi jiray hujayleeshadii koyti Haaji Mahmada kudur daaradaasa madawiine Farmaajo sibaa gabalka madawiine ka eh may Abda Haashiyoley maday Mursalanka marmarsiyooda.
War waxaa la yidhi hasha maqaarka diidaysaa meelo daldaloolay ka egeegtaa.
War waxaa kaloo la yidhi doora qoorqabasho biyo kuma qurquriso.
War maamaadiinku dheeleen mukulaal goorgobasho biimi ku waraabasoo leereeye.
Aryaadhaha, madaxweynaha waxaa kaloo xala la weyddiiyey saxaafadda hee waa caburisaahe saa wax u jiraan. Wuxuuna ku jawaabay: sharcigii ugu horreeya ee saxaafadda anigaa gacantayda ku saxiixay, saxaafaddana anigu waa soo Dhoweeyaa dowladdayduna aaday saxaafadda u jeceshahay, laakiin waxaa jira kuwa been abuurahoo saxaafad ku sheega oo Shabaab u shaqeeya iyo kuwaan cilmiba lahayn saxaafadeed, laakiin irsaaqadoonahoo sida ay wax ku heli lahaayeen wax ku halleeya.
War marka uu leeyahay madaxweynuhu sharciga anaa saxiixay ugu horreeyo saxaafadda, ma moog yahay in Xasan Sheikh inuu hortii saxiixay?
War miyaadan ogayn in madaxweynuhu hadda ka hor yidhi dawladdayda dawladi kama horrayn?
War madaxweynuhu barnaamijkii xalay madaxtooyada loogu qabtay asagaa furfuray mawduuciisa, bilowgiina khudbad dheeruu ka jeedshay. Waxaanse la yaabay markuu madaxweynuhu yidhi anigu doorasho qof iyo cod ahaan rabay markii hore inay dalka ka dhacdo, heshiiskan dambe oo aan maamul goboleedyada la galayna dhib iyo dheef miduu dalka u leeyahay anugu war kama hayo, laakiin waxaan ogahay in ergada la badshay keliya.
Warnamayo hata ka hora lanko onogshay galanti kuwada lanko kala ka horkooy onogyaa su'aal warsidi ma ere onogyaw lankun aykin haay aawkay waari onogi usika daleya leeri saasa lilahaay kii.
Arooda madaxweynaha dadka xali su'aalaha weydiinayey shaqaale dawladeed oo la soo xulay ayay horta ahaayeen. Warka in la soo qoray iyo in laga tafatiray labadaasay mid ahayd. Mid walbana warka waxaas ku bilaabayey: madaxweyne, adigoo ku mahadsan waxqabadkaada oo ku ammaanan taalooyinka magaalada dib ugu taagday iyo mishaarka aad shaqaalaha siiso iyo waxqabadkaada guud ahaaneed aan la soo koobi karin.
Oo dadkii xalay madaxweynaha su'aalaha weydiinayay xoogaga wadaniinta may ahaayeen?
War su'aalihii xalay la weydiinaya madaxweynaha waxaa ka mid ahaa: madaxweyne, adigoo ku mahadsan musuqmaasuq inaad wax ka qabatay, arrimaha Somaliland ka warran.
War dhallinyaradii xalay su'aalaha weydiinaysay madaxweynaha waxay u badnaayeen dhallinyaro ka soo jeeda Somaliland.
War bakayle iyo teero miirin miyay wada ahaayeen?
Arooda sidaas ma u miirneenee wax yaroon badnaynaa lagu barxay.
War nin sheegtay inuu abwaanada Soomaaliyeed u hadlayo wuxuu madaxweynaha ka codsaday in abwaanada sida haweenka wax loo siiyo. Madaxweyne Farmaajo u jawaabayana wuxuu yidhi bahda fanka waxaa laga rabaa kaambeynka inay uga qayb qaataan heeso wadaniya iyo geeraaro iyo gabayo.
Ingeerarang madiana geerarsho ambago xuquuqda haweenka siya weeray.
War ninkaas aa sheegaysaan warkiis waxaan ku soo xasuustay hadda ka hor agaasimihii wasaaradda haweenka oo xaflad ka hadlaya xadgudubka ku saabsan wuxuu yidhi: haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, dhibaato weyn aan ragga ku qabnaa.
War ninka abwaanka sheeganayey xalay warkiisa wuxuu ku bilaabay madaxweynuhu si murtilaho u hadlay.
Warna miyaw lanka isin abwaanka aalahay tan maahin ama guulwadaba ay.
Naga tag, guulwada waa u gaftee.
War madaxweynuhu su'aashii laga weydiiyey Somaliland wuxuu yidhi: shirkii dhammaaya ee Jabuuti laiskugu tegey aniga ayaa abaabulay oo Ismaaciil Cumar Geele ku amray inuu gogasha dhigo. Kulanka Jabuuti ka horna Muuse Biixi Addis Ababaan ku wada kulannay, Abiina waa nala jooga oo waana dhexaadinayay. Midnimada Soomaaliyana waa muqadis, gorgorta lagama gelaayo. Somalilandna 30 sano aqoonsi raadinaysa mana helaayeen.
War madaxweyne Muuse Biixiyoo maanta hadlay waan u malaynayo inuu jawaabayey madaxweyne Farmaajo. Wuxuu yidhi midnimada Farmaajo sheegaya isagaa taababka u jaray, adeerkiina waa uga horreeyey. Waddadii midnimada Soomaaliya lagu heli lahaana ayagu kuma joogaan, lagana sugi maayo. Markaa waxaan u sheegayaa, adeerow, adna haysdaalin, annagana hana daalin, aan kala xishoonno kalana danaysanno.
Aroo adiga boosow warkaas ma ku qanacdayne?
War abeeshaa laga sheegay markan aadana arkana aarsaan idhaahdaa, markan alla eegana samir baan idhaahdaa.
Nabeega boosow, taas waa kuugu garaabahoo horaa waxaa loo yidhi: isma huurtaan heshiisehayn kala heertaa kaahaybaad roon, isma huurtaan heshiis ahayn kala heertaa kaahaybaad roon.
War Cabdullow, ma kala goynta Soomaaliya ad ku taageeraysaa Gaboose?
Wareedhaha kaambeynka madaxweynuhu xalayuu bilowday inta afaarihiisa ka baxdiin oo danihiinna u kacdiin, ra'iisul wasaare Rooble maanta uu xilkii la wareegaa la yidhi.
Aryaama madaxweynahan yaadna dhihi kartaa afaarihiisa ka baxa qarandumis yaw xunkaahu.
Waryaa ra'iisul wasaaraha xil ku wareeji.
War Soomaalidu waxay tiraa lagaa baray lagaana badi. Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu samay jiray ayaa ku dhacay. Wasiirrada uu xilka ka qaadi jiray habeenka madow, subaxiina uu albaabka ka xidhan jiray, kadibna ku-xigeennadu ay xilka ku wareeji jireen wasiirka oo magacaabo. Sidii oo kalea la yeelay, ku-xigeenkiisii ayaana xilka ku wareejiyey ra'iisul wasaarihii la magacaabay.
Ilaa hadda ma waxaadna leedahay sistamkii Khayraha lagu shaqeeyaa?
War matubihii Khayraha la soo celiyey?
War waad nala waalateene. Waxaa maanta la wareegay xilka waa Rooble Khayre Guutaale. Dharaar caduuna la wareego, wixiisu qarsoodi ma ahayn. Mahdi Guuleedoo bilihii la soo dhaafay xafiiska joogay baana ku wareejiyey. Khayre iyo laabtoobkiisiina dhib looma arag.
Warsaw dukumentiya kuma jirin laabtoobka Khayre.
War markii hore mayba leeray Khayro off, Dukumiinti of boloog hirrig.
War amaha markii horeba dhaqdhaqaaqa Khayre loola socday oo kombyuutarkiisa sheeran ku xirnaa.
Oo hadda follarkii nabadii nolol waa haysataa miya?
Araada ani waxaan la yaabay madaxda Soomaalidu maalin kasta eber ay ka bilaabaan, wixii ka horeeyay iyo dukumentiskii midna ma fiiriyaan.
Mayba dheega jiray waraabo soka masaaranka ma aragaw.
Warwarka waa iga dhex gasheene. Ra'iisul Wasaare Rooble inkastoo 4 bilood ay tahay muddada loo magacaabay, haddana taageero badanuu ka helay bulshada Soomaaliyeed. Maantana hoolka weyne ee Sahal ee ku yaalla ayraboorka Muqdisho agtiisa waxaa lagu qabtay xaflad weyn oo ra'iisul wasaaraha lagu taageerayay laguna soo dhowaynayey oo aan dadka Muqdisho u kala maqnayn. Halkii madaxda looga hambalyey jirana waxay dhaheen annagu waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha u fududeeyo xilkiisa.
Aryaadhaha hoolka weynaayo Sahal beriga xafladii ka dhex dhacday waaba la ogaay. Guddoomiye Brofesor Shirwacna wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha aan soo dhowayno una ducayno.
Waranamay basafaylan ogaa mudanayaal imarweyn meeli madiidanani eri jarti guddoomiye Shirwa mayba warka ka bilaaba horta faataxda akrineenba.
Arooda aniga markan Brofesor Shirwac maqla waxaan soo xasuustaa heeskiis asaga sameeyas Xasan aan Samatar qaadi jiri oo ahayd qorraxdoo aroortii qaybisay falaaraha ama qaansaroobaad daruur midaa ku qarisay.
Ilaan Brofesor Shirwac fanaan uu ahaa.
War Brofesor Shirwac hadda beeldhanuu madax u yahay, beriguu heesi jiray brofesor jaamacadeedu ahaa.
War ma heesi jirina, waa samayn jiraye, been ha ka sheegin.
Warwar ma haysaana, waxaa la yidhi Galmudug saraakiishii garbaha loo buuxiyey dhibaataa ka taagan. Xaalkuna wuxuu marayaa baa la yidhi Shaakir iyo Macallin Maxamuud in kuwaan laga reeba ma ahayn, sababtoo ah markii hubkiiyo garaadihii la isugu daray ayay diideen inay amarkii madaxdooda qaataan. Waxaana lagu xamanayaa fadwadii macallinku inay weli Dhuusamareeb ka socoto.
Aan markii horeba mayka yaabanaayay lanki ludaayduguda isagolna reebadi.
Hayehee, talaada aan la rogin waa lagu rafaadaa miyay mare?
War anigu waxaan u malaynayaa inay tahay mijo dhooqo midba mar baa la siibaa, oo marka hore ciidanka garaadada loo siiyey ka hara odayaasha, iminkana iyagii laga dabageynayo.
War madaxweyne Qoqoro shalacdeeda ka hadlay wuxuu yidhi cid kastoo ka soo hor jeeda horumarka Galmudug gacan biraan iskaga qabanaynaa.
Waraa walba ciidankan Khayraa garaadaha ku tixay. Marka talow weli inuu Khayra ra'iisul wasaare yahay miyay u maleeyaan?
Warnimayo, calaa kulli xaal arrintu ma foga. Waxaana hadda ku baxay oo ku maqan saraakiil oo hoggaaminayo Korneyl Maxamed Aadan Koofi, inay xal ka gaaraanna waa la rajaynayaa.
Aryaa Mascuud waa jenaraal, Koofina waa korneyle, soo wax uga qaban rabiyaa.
War waxaa la yidhi gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaa, derajana laysku amri maayo, xal farsamaa socda.
Warwar ma haysaana, Wasiir Bayle ayaa mar kale hees sameeyey, wuxuuna yidhi intaad weli sii arkayso indhuhu kuu laba yihiin, intay agagaarka joogto astaantiiyo raadku muuqdo, baadidan nin lahow ilaasho.
Alla ilahe Bayle waynala teliyaa haddaan wax maqlayno.
Geela lanki hooba lahaya gadaday ha nasiibkanoo gabna.
War wuxuu kaloo Wasiir Bayle yidhi dalkani hore ha u socdoo asaagii ha hiigsadee, beentaad ku habaysa iyo habaaskiiyo boorka jooji.
Aryaadhaha abwaan Wasiir Bayle adaa moogow hurdee, Soomaaliya waa mashruucaan ku ogayne, ma tanow haddana keenay.
War waa laydinla teliya haddaad tala qaadanaysiin.
Kursigaasan caashaqaye madaxweyne, madaxweyne kolidhahaye.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Aniguna waxaan ahay madaxweynaha Khaatumo State.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War aan waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ay ii haysad kore waana iilagobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine. 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo Scan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayay, sow maaha?
Allay leeha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Ay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday: inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin, gabaygan wuu si soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Aroo tala toosan noo sheeg, tuur ha kaa soo baxdee.
War odayaal ka dhacsanaatiina daawada ciyaaraha caawa Manchester Leicester dhile.
Dheertee dhuuxa. War Cali Guudlaawe gurigiisa yaa ku diriray?
Baydhaw raashinka dhi ay jeey.
War adaa geeya, meesha ka baxaan ku leeyahay, mar dambana warkaas hanoo keenin.
Waryaa, xildhibaanada soo socdaa madaxweynaha doorte.
Waryaa, warka kaloo aan maqlay yaa sheegay?
Waryaa, ma doorashadaa dib loo dhiga?
Naga taga, tubta toosan qaade.
Soo dhawaay.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.